Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaa idin waramaysa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkaa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in gargaar degdeg ah la gaadhsiin doono dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha iyo colaadaha ka jira gobolka Hiiraan. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxay shaacisay ardayda u fadhiisan doonaa sanad dugsiyeedka dugsiga afraad iyo meelaha ay ku galgeli doonaan imtixaanadaasi. Askari ka mid ah ilaalada maayarka magaalada Berbera ayaa dil toogashaa lagu dilay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay muran dhul oo dhimasho iyo dhaawac keenay oo ka dhacay magaalada Berbera. Shirkii dhaqanka Soomaalida oo ka socda magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxa uu galay maalintii labaad, iyadoo maalinta beriyaa la filayay in lasoo gabagabeeyo, waxaana la filayaa in ay kasoo baxaan arrimo shirkaasi lagaga hadlay iyo warbixino ku saabsan shirkaasi. Qodobadaasi warka oo faahfaahsan iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warkeena goordhow. Isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warkiio fidsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in gargaar degdeg ah la gaadhsiin doono dadka ay waxyeeleeyeen colaadaha iyo fatahaadaha ka jira gobolka Hiiraan. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Bilanuur oo shir jaraa'id ugu qabta bahda warbaahinta xafiiskiisa ayaa ugu horreyn ka hadlay heshiis in muddo ah u socday wasaaradda waxbarashada iyo daladaha dalka jira oo ugu dambeyn xal laga gaaray. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ahna kusimaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Bilanuur ayaa hoosta ka xariiqay in arday dhan 19,112 ay u fadhiisan doonaan imtixaanada kama dambaysta ah ee dugsiyada dalka. Wasiir Cabdulaahi Bilanuur ayaa sheegay in imtixaanada shahaadiga ay ka dhacayaan gobolada bartamaha iyo koonfurta dalka marka laga reebo maamulada Somaliland iyo Puntland iyo magaalada Beledweyne oo ay ka jirto xiisad colaadeed fatahaadda biyaha webiga, wuxuuna reer Hiiraan ugu baaqay inay dagaalada iyo colaadda ay joojiyaan.
Wasaaradda waxbarashada dhammaan shaqaalaheeda min wasiir ilaa halka ugu hooseysa shaqada xooggale ay qabteen intii taariikhda ku lahayd heshiiska dhex maray ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo dalladaha Soomaaliyeed ee muddada dhowr iyo labaatanka sanaha ka soo shaqaynayay. Muddo 6 bilood ah ayaa waxaa laga soo shaqaynayay in hawshaas inay midho dhal noqoto la dhexdhexaadiyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo dalladaha. Waxaa sharaf noo ah muddo dheer ka bacdi inaannu heshiinay oo aannu ku heshiinay in la qaado imtixaan qaran oo ka dhaca dhammaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobollada kalena insha Allahu sida Puntland iyo Somalilandna waqtigooda ayaan u gudbaynaa. Imtixaankiina sida aan idiin sheegay wuxuu dhacayaa 28-ka bisha oo Sabtida.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa faahfaahiyey goobaha imtixaanada lagu galayo, tirada magaalooyinka gobollada, waxayna kala yihiin.
Goobaha iyo xarumaha uu ka kala dhacayo waa sida soo socota. Imtixaanka gobollada ayaan ku horeynayaa, waa 13 xarumood ayuu gobollada ka dhacayaa. Jubbada Hoose hal xarun buu ka dhacayaa. Gobolka Baay laba xarumood buu ka dhacayaa. Gobolka Gedo laba xarumood buu ka dhacayaa. Gobolka Shabeellada Hoose hal xarun buu ka dhacayaa. Gobolka Shabeellada Dhexe laba xarumood buu ka dhacayaa. Degmada Buulo Barde xarun buu ka dhacayaa. Gobolka Galguduud saddex goobood buu ka dhacayaa. Gobolka Mudug Hal xarun buu ka dhacayaa. Beledweyne waa suurtoobi weyday in imtixaan ka dhaco. Gobolka Banaadir oo ah gobolka ugu ardayda badan, 47 xarumood ayaa gobolka Banaadir ka dhacaya, imtixaanku ka dhacaya oo uu ka bilaabmayaa Sabtida haddii Ilaahay idmo.
Murankii u dhexeeya dowladda iyo dalladaha waxbarashada oo inta badan gacanta ku haya ardayda iyo iskuullada dalka ayaa ugu dambeyntii xal laga gaaray, taasi oo sahashay inay isla qaataan mowqif midaysan. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ciidankan ka mid noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta ari u geysay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, waxaana ka guddoomay deeqdan ariga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Marwe Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in ay haweenku ay garab taagan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoona u mahadcelisay dhammaan dowladaha taageera ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxayna u rajaysay ciidankan tababarka u socdo inay noqdaan kuwo u shaqeeya dalkooda iyo dadkooda.
Mudana taliye, waa dhiirigelin, waa garab istaag, waa waajib muqadas nagu ah in aan ka warqabno xaaladeena. Waa baaq aan u dirayno bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leenahay, yaana lagu daawanin, cidda wax noo qaban karto ha u qabato hay'adaha amniga si aan dhibaatada raagtay uga baxno. Waana mahadsantihiin. Waa baaq aan u dirayno bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aan idhaahdo kan ganacsanaya, kan wax haysta ee daawanayo, ogaada dhallinyaradan qofna ma qasbin, waxay diyaar u yihiin inay adigoo iyagoo adoo hoteelkaaga ama dukaamadaada dukaamaysanayo inay adiga kuu dhintaan, asagoo jaamici ah, secondary ka baxay. Soo xaq ma aha inaad ka warqabtid oo aad u timaadaan?
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa ka guddoomay xoolahan ururka haweenka gobolka Banaadir, isagoona u mahadceliyey sida ay haweenku u garab taagan yihiin booliska Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahadcelino guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xagga ururka haweenka iyo ururka haweenka guud ahaan, oo runtii aan saaxiib nahay. Waana aqbalnay hadiyadii la keenay iyo ariga. Aqbalkana waxaa tusaale u ah roobkii baa imaaday, marka waa aqbalnay. Waxaan rabaa inaan hal kelmad aan meeshaan ka jeediyo. Anaka boliis ahaan inaan tayayna ciidanka booliiska ayaa naga go'an. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaa ka go'an inay booliiska gacan siiyaan, hadday ahaan lahayd saldhigga, hadday ahaan lahayd boliis ahaan. Runtii waa u mahad celinaynaa guud ahaan gobolka Banaadir kaalinta joogtada uu ku hayo inuu gacan siiyo booliiska. Runtii wax badan ayaan ka faa'iidnay markii amniga la hoos keenay gobolka Banaadir. Runtii isdhexgalka bulshada aad buu u kordhay, wada shaqaynta aad bay u fiicnaatay. Waxaana rajaynaynaa inaan taas aan ka sii kordhino. Waxa yar anaka aan haysan markaan wax ku qabsanno ayaa wax nala siina. Runtii qiimo badan ayaa noogu fadhisaa inaan anaka aan leeli saraakiil anaka inta ku xareyno, aan tababaranno, yacni idinkan aad noqotaan dadkii ka warhayn lahaa.
Maariya Xuseen Xasan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxay shaacisay tirada ardayda u fadhiisan doona imtixaanaadka dugsiyada sare iyo goobaha ay ku kala geli doonaan. Warbixintan waxay noo soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jiiso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Bilanuur oo shir jaraa'id ugu qabta bahda warbaahinta xafiiskiisa ayaa ugu horreyn ka hadlay heshiis in muddo ah u socday wasaaradda waxbarashada iyo daladaha dalka jira oo ugu dambeyn xal laga gaaray. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ahna kusimaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Bilanuur ayaa hoosta ka xariiqay in arday dhan 19,112 ay u fadhiisan doonaan imtixaanada kama dambaysta ah ee dugsiyada dalka. Wasiir Cabdulaahi Bilanuur ayaa sheegay in imtixaanada shahaadiga ay ka dhacayaan gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka marka laga reebo maamulada Somaliland iyo Puntland iyo magaalada Beledweyne oo ay ka jirto xiisad colaadeed fatahaadda biyaha webiga, wuxuuna reer Hiiraan ugu baaqay inay dagaalada iyo colaadda ay joojiyaan.
Wasaaradda waxbarashada dhammaan shaqaalaheeda min wasiir ilaa halka ugu hooseysa shaqada xooggale ay qabteen. Intii taariikhda ku lahayd heshiiska dhex maray ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo dalladaha Soomaaliyeed ee muddada dhowr iyo labaatanka sanaha ka soo shaqaynayay, muddo 6 bilood ah ayaa waxaa laga soo shaqaynayay in hawshaas inay midho dhal noqoto la dhexdhexaadiyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo dalladaha Waxaa sharaf noo ah muddo dheer ka bacdi inaannu heshiinnay oo aannu ku heshiinnay in la qaado imtixaan qaran oo ka dhaca dhammaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobollada kalena insha Allahu sida Puntland iyo Somalilandna waqtigooda ayaan u gudbaynaa. Imtixaankiina sida aan idiin sheegay wuxuu dhacayaa 28-ka bisha oo Sabtida ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa faahfaahiyey goobaha imtixaanada lagu galayo, tirada magaalooyinka gobollada, waxayna kala yihiin.
Goobaha iyo xarumaha uu ka kala dhacayo waa sida soo socota. Imtixaanka gobollada ayaan ku horeynayaa, waa 13 xarumood ayuu gobollada ka dhacayaa. Jubbada Hoose hal xarun buu ka dhacayaa. Gobolka Baay laba xarumood buu ka dhacayaa. Gobolka Gedo laba xarumood buu ka dhacayaa. Gobolka Shabeellada Hoose hal xarun buu ka dhacayaa. Gobolka Shabeellada Dhexe laba xarumood buu ka dhacayaa. Degmada Buulo Barde xarun buu ka dhacayaa. Gobolka Galguduud saddex goobood buu ka dhacayaa. Gobolka Mudug hal xarun buu ka dhacayaa. Beledweyne waa suurtoobi weyday in imtixaan ka dhaco. Gobolka Banaadir oo ah gobolka ugu ardayda badan, 47 xarumood ayaa gobolka Banaadir ka dhacaya, imtixaanku ka dhacaya oo uu ka bilaabmayaa Sabtida haddii Ilaahay idmo.
Murankii u dhexeeya dowladda iyo dalladaha waxbarashada oo inta badan gacanta ku haya ardayda iyo iskuullada dalka ayaa ugu dambeyntii xal laga gaaray, taasi oo sahashay inay isla qaataan mowqif midaysan. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Askari ka mid ah ilaalada maayarka magaalada Berbera ayaa dil toogashaa lagu dilay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay muran dhul oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Berbera. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka subaxnimadii ku geeriyooday magaalada Berbera marxuum Cabdi Ismaaciil Maxamed oo lagu magacaabi jiray Ina Guntuxume, kaasi oo ku dhintay iska horimaad ka dhacay jago bannaan oo ay isku haysteen kooxo iyaguna ka soo horjeeday. Marxuumka oo ahaa ilaaliyihii maayarka degmada Berbera ayaa waxaa la sheegay jago ay lahaayeen isagiiyo saddex nin oo kale ay weerar ku soo qaadeen kooxo kale oo ku haystay, halkaana uu ku geeriyooday marxuumkaasi kadib markii lala eegtay tacshiirad rasaasa. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ku dhaawacmay Cali Jaamac Cigaal oo lagu magacaabo Cali Gabad oo isaguna ka mid ahaa ragga jagadaasi la lahaa marxuumka geeriyooday. Waxaanu Cali Gabad uga warbixinayaa warbaahinta qaabka uu dhacay weerarkaasi iyo weliba sidii loo toogtay marxuumkaasi geeriyooday iyo weliba waxaa ka dhexeeyey isaga iyo kooxda soo weerar.
Xilligii uu marxuumkii noolaa ay walaala ahaayeen ayay yidhaaheen ayaan ninka iibiya. Ninkii waxay ku yidhaaheen annaga alle meesha dowladda hoosaa lagu cid baa lagu haystaa halkaasoo maya agaasimihi weydiiyey waxa xogeeye cid allaala ciddee wax u leh laba waraaqoodoo baxay xafiis ka baxay ma jirin. Kadib imarka annaga fasaxaadii baa lanoo siiyey, waanu meeshii oo cashuuranay, askar baa lana siiyey fulina, wixiiba way soo dhaafay iyo askartadii iyo dacwaddii. Nimadii dil doonayo iyo boob ayay ahaayeen. Kadib saaka maalin hore waxay naga burburiyeen biyahii iyo wixii aan shubnay, sibirkii iyo wixii aan qooshanay waan seesaynay. Saldhigaanu tagnay, saldhigaa waan ku qornay, meel walbuu ku qoray. Waxaa intii markii loo soo qaban lagu qaban waayey ayaa waxay sameeyeen maanta haddana saaka subaxnimadkii markaan meeshii isnii taga inay askartiina soo caayeen, annagana lagu hor yimaadeen. Kadibna ay naga soo daba laabeen, anaguna aan wadda istaagnay. Uu marxuumkaasi la hadlayay taliyihii saldhigga, aniguna aan ku sii jeestay meel aan askarta biyeeye qaad uga qaadayay. Markii aan ka soo jeestay baan arkay qorigan daba qorigan iyo xabaddan dhacday. Saddex mar baa lagu riday, anigu waxaan islaa waxba kuguma dhicin, way dhaaftay. Waxay xaggaa kale wuxuu u jeestay marxuumkaasuu ku jeestay.
Adiga maxaa kugu dhacay rasaastii?
Xabadda dee tanaa igu dhacda, maan dareensanay markaa markaasay iga jiiraysay.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee magaalada Berbera ayaa isaguna ka hadlay dilkaasi iyo sida uu u dhacay, isagoona tilmaamay inay gacanta ku hayaan gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay.
Ku geeriyooday kormeere koowaad Cabdi Ismaaciil Maxamed.
Kaasoo uu dilay gacanku dhiigle Naasir Jaamac Guuleed, Naasir Jaamac Guuleed Deex baa loo yaqaana ninkan nalistiisa. Ninkaasi dhul buu ka hadlayey, malaha hore uga hadlay, kolley wuu yimi dowladda hoose iyo saldhigyada qaarkood. Dhulka uu ninkaa ku dilay sharci buu isaguna sharci waxbaa sitaabuu nagu yidhi, laakiin sharci baa loo lahaa. Marka waxaan ku nidhi hay-adaha sharciga qabo, maxkamadda ayaa tegeysaa. Sharcigu sitaana muu hayn mid dowladda hoose, waa laga waayey dowladda hoose sharcigu isagu sito, laakiin sharci saxa marxuumka ayaa u haystay dhulkaa. Annagu sidaas baanu dib ugu dirno, waxaanu ku nidhi ordo hay-adaha sharciga markaa ka dacwood, sharcigan dhulkan sharci baa loo haystaa. Markuu dhulkaa noola yimid dacwadiisa, sidaasuu saaka dilkaasi ku dhacay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya marxuumkan dhintay ee ka dhintay ciidanka booliska. Samir iyo imaana Ilaahay ha ka siiyo eheliyadiisii iyo booliska dhammaantiiba. Wuxuu ahaa la socday maayarka ayuu ku qoraa askarigani, sidaasuu saa ku dhintay. Gacan ku-dhiglihii waa la qabtay, laba ay walaalayihiin oo iyaga kolley mid lagu hubay inuu la socdayna waa la qabtay.
Waayadan dambe waxaa soo noqnoqonayay muranka dhulka oo kusoo badanayay magaalada Berbera oo wakhtiyadii hore ay ka badqabtay. Waxaanad moodaa inaanu maamulka dowladda hoose degmada Berbera sidii la rabay u kala saarin dadka had iyo goor isku qabsada jagooyinka bannaan iyo kuwa dhisanba. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Shirka dhaqanka Soomaalida oo ka socda magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa uu galay maalintii labaad, iyadoo la filayo maalinta beriya in lasoo gabagabeeyo. Waxaana la filayaa in warmurtiyeedyo arrimihii shirkaasi lagaga hadlay ku saabsani ay kasoo baxaan shirkaasi. Haddaba warbixinta shirkaas waxay nooga soo diray magaalada Qardho wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Gabayaaga Soomaalidow laydin garan waaye, guubaabadiyo waanadii baa la gaasiraaye, garashadiinna inaad muujisaan laysma gelinsiina.
Waxaa maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay madashii dhaqanka Soomaalida ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Munaasabadii gabagabada madasha dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa ku sugnaa marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin duubabka dhaqanka Soomaalida, shakhsiyaad caanka ah Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen abwaaniinta waaweyn ee Maxamuud Cabdulaahi Sangub iyo Jaamac Kadiye, iyadoo ay xusid mudan tahay in qeybtii dambe ee shirka loo ogolaaday inuu kasoo qeyb galo madaxa UNISOM Puntland. Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 11 qodob, kaasoo isku raaceen dhaqanka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay madashan, iyadoo si rasmi ah maanta loo shaaciyey inuu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, balse ay jiraan colaado yaryar. Waana kan Dhaktar Shiine oo akhriyay warmurtiyeedka.
Shirka madasha wadatashiga dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ku baaqay in dagaalkii sokeeye dhammaaday, hase yeeshee meelaha qaarkood ay ka jiraan colaadaha kooban oo u baahan in la joojiyo. Labo, in odayaasha dhaqanku yihiin hoggaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waa in hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ku madoobaan ku dhaqanka shareecada Islaamka, yeeshaanna golo dhaqan oo isku xidha dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa inay yeeshaan hoggaan dhaqameedka dallad ay ku midaysan yihiin. Oday dhaqameedyadu waxay howlahooda dhaqanka ku gudanayaan shareecada Islaamka, iyagoo la kaashanaya culummada waxay uga baahdaan xagga sharciga Islaamka. Waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay ka waantoobaan ku dhaqanka qabyaaladda iyo quursiga. Ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo. Nabadgelyadu waa furaha nolosha iyo jiritaanka ummadda. Sidaa daraaddeed waa in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sugidda nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ugu baaqaynaa in la helo cadaalad si loo helo sinaan, midnimo iyo midnimo loo dhan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in masiibooyinka aafeeyey jir ah looga hortago, ciribtir lana cirib.
Shir guddoonka dhaqanka Soomaaliyeed ee hogaaminaya shirka, qaar ka mid a dhaqanka ayaa dhankooda kelmadaha qaatay, waxayna soo dhoweeyeen qodobadii la isku raacay, iyagoo tilmaamay in muhiim tahay in la oofiyo ballantii la qaaday.
Karaamaha iyo sharafta ka muuqda gogoshan, waxaan rabnaa inay cid walba kutubka maanta uu boqorku qaybiyey waa wacd, dhaar waay.
Ay midigta ka haysato sida ay tahay ugu dhaqanto, dadkeedana ugu dhaqdo.
Dardaaran iga ah inaynu adkayno arrimaha shirka ka soo baxay sidii aynu u fulin lahayn. Fulinteeduna waxay saaran tahay isimada iyo ciddii ay la kaashadaan.
Hawshiisii intiisii badneed way dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga qabanqaabada iyo dhammaan ergooyinka ka soo qayb galay shirkan ee ka kala yimi daafaha ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku nooshahay.
Inay isu yimaadaan oo wada tashadaan oo ay ka tashadaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhibaatada maanta haysa sidii looga saari lahaa.
Horta haddii koofiyadahan iyo sidaan hadda meesha u joogno aan Soomaali ugu shaqayno, Soomaali waa barwaaqo. Laakiin haddaan guryaheena la aadno saan naga u socono, wax laga faa'iido jirin, yani waa dhibaato weyn oon Soomaaliyan dhibo ku.
Hadwed oo ah madaxa UNSOM Puntland oo kulmado kooban laga siiyey madasha ayaa sheegay inay ka Qaramada Midoobay ahaan aqoonsan yihiin madashan, islamarkaana ay tani tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay ka shaqaynayso. Hadwed waxa uu hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobay aysan wax taageero maaliyadeed ka geysan shirkan, balse imaantinkooda uu daaranaa sida ay ugu hambalyey lahaayeen islamarkaana u dhiirigelin lahaayeen sidii dhaqanka Soomaaliyeed ay u wada tashan lahaayeen. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu dambeyntii soo xiray madasha dhaqanka, isagoo u mahadceliyey dhammaan intii kala qayb qaadatay kalana shaqaysay qabsoomidda shirkan.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr idin jasiiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay, mana ilaawi doono sida wanaagsan oo aad mar walba igala garab taagnaydeen talo iyo tusaale iyo gogashani sidii ay.
Wejiga labaad ee shirka madasha dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa la iclaamiyey inuu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, balse ma jirto xilli si rasmi ah loo shaaciyey. Waa Maxamuud Nadiif Shire oo ku sugan magaalada Qardho, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Ciidamada booliska Berbera ayaa waxay xabsiga u taxaameen saddex wariye oo ka tirsan warbaahinta ka howlgala gudaha dalka Somaliland. Qaar kalena waxay ku jiraan raacdadooda, iyadoo amarkaasi la sheegay inuu bixiyey maayarka magaalada Berbera. Haddaba warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.
Gabayaaga Soomaalidow laydin garan waaye, guubaabadiyo waanadii baa la gaasiraaye, garashadiinna inaad muujisaan laysma gelinsiina.
Waxaa maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay madashii dhaqanka Soomaalida ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Munaasabadii gabagabada madasha dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa ku sugnaa marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin duubabka dhaqanka Soomaalida, shakhsiyaad caanka ah Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen abwaaniinta waaweyn ee Maxamuud Cabdulaahi Sangub iyo Jaamac Kadiye, iyadoo ay xusid mudan tahay in qeybtii dambe ee shirka loo ogolaaday inuu kasoo qeyb galo madaxa UNSOM Puntland. Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 11 qodob, kaasoo isku raaceen dhaqanka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay madashan, iyadoo si rasmi ah maanta loo shaaciyey inuu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, balse ay jiraan colaado yaryar. Waana kan Dhaktar Shiine oo akhriyay warmurtiyeedka.
Shirka madasha wadatashiga dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ku baaqay in dagaalkii sokeeye dhammaaday, hase yeeshee meelaha qaarkood ay ka jiraan colaadaha kooban oo u baahan in la joojiyo. Labo, in odayaasha dhaqanku yihiin hoggaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waa in hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ku madoobaan ku dhaqanka shareecada Islaamka, yeeshaanna golo dhaqan oo isku xidha dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa inay yeeshaan hoggaan dhaqameedka dallad ay ku midaysan yihiin. Oday dhaqameedyadu waxay howlahooda dhaqanka ku gudanayaan shareecada Islaamka, iyagoo la kaashanaya culummada waxay uga baahdaan xagga sharciga Islaamka. Waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay ka waantoobaan ku dhaqanka qabyaaladda iyo quursiga. Ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo. Nabadgelyadu waa furaha nolosha iyo jiritaanka ummadda. Sidaa daraaddeed waa in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sugidda nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ugu baaqaynaa in la helo cadaalad si loo helo sinaan, midnimo iyo midnimo loo dhan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in masiibooyinka aafeeyey jir ah looga hortago, ciribtir lana cirib.
Shirgudoonka dhaqanka Soomaaliyeed ee hogaaminaya shirka, qaar ka mid a dhaqanka ayaa dhankooda kelmadaha qaatay, waxayna soo dhoweeyeen qodobadii la isku raacay, iyagoo tilmaamay in muhiim tahay in la oofiyo ballantii la qaaday.
Karaamaha iyo sharafta ka muuqda gogoshan, waxaan rabnaa inay cid walba kutubka maanta uu boqorku qaybiyey waa wacd dhaar waay ay midigta ka haysato sida ay tahay ugu dhaqanto, dadkeedana ugu dhaqdo.
Dardaaran iga ah inaynu adkayno arrimaha shirka ka soo baxay sidii aynu u fulin lahayn. Fulinteeduna waxay saaran tahay isimada iyo ciddii ay la kaashadaan.
Hawshiisii intiisii badneed way dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga qabanqaabada iyo dhammaan ergooyinkii ka soo qayb galay shirkan ee ka kala yimi daafaha ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku nooshahay.
Inay isu yimaadaan oo wada tashadaan oo ay ka tashadaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhibaatada maanta haysa sidii looga saari lahaa.
Horta haddii koofiyadahan iyo sidaan hadda meesha u joogno aan Soomaali ugu shaqayno, Soomaali waa barwaaqo. Laakiin haddaan guryaheena la aadno saan naga u socono, wax laga faa'iido jirin, yani waa dhibaato weyn oon Soomaaliyan dhibo ku.
Hadwed oo ah madaxa UNSOM Puntland oo kelmado kooban laga siiyey madasha ayaa sheegay inay ka Qaramada Midoobay ahaan aqoonsan yihiin madashan, islamarkaana ay tani tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay ka shaqaynayso. Hadwed waxaa hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobay aysan wax taageero maaliyadeed ka geysan shirkan, balse imaantinkoodu uu daaranaa sida ay ugu hambaliyey lahaayeen, islamarkaana u dhiirigelin lahaayeen sidii dhaqanka Soomaaliyeed ay u wada tashan lahaayeen. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu dambeyntii soo xiray madasha dhaqanka, isagoo u mahadceliyey dhammaan intii kala qayb qaadatay kalana shaqaysay qabsoomidda shirkan.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr idin jasiiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay, mana ilaawi doono sida wanaagsan oo aad mar walba igala garab taagnaydeen talo iyo tusaale iyo gogashani sidii ay.
Wejiga labaad ee shirka madasha dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa la iclaamiyey inuu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, balse ma jirto xilli si rasmi ah loo shaaciyey. Waa Maxamuud Nadiif Shire oo ku sugan magaalada Qardho, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Deeq ka timid dalka Jabuuti ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey dadka ku barakacay colaadaha iyo fatahaadaha ka jira gobolka Hiiraan ee u barakacay magaalada Beledweyne. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Soola Maxamed.
Safiirka Jabuuti ee u fadhiya dowladda dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayay maanta waxay deeq guddoonsiiyeen dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, fatahaadii webiga Shabeelle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay safiirka dowladda Jabuuti ee u fadhiya dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne kadib fatahaadii uu u geystay webigu oo ay ka soo gaadheen dad fara badan dhibaatooyin. Marka socdaalka iyagu maanta waxa uu ku salaysan yahay socdaalkan oo ah socdaal safaaradda Jabuuti oo matalaysa dowladdii Jabuuti iyo wasiiro ka socda dowladda federaalka, oo ujeedka safarkanina wuxuu yahay in aan maaragtaanay indha-indhayno xaaladda ay ku jirto magaaladani kadib fatahaadii webiga, aan si dhabana u ogaano dhibaatada intay la eg tahay, maaragtaanay shacabka dhibaatooyinka ku dhacday. Waxaa maanta aan ugu talagalnay waxa weeyaan in aan gargaarkii ugu horreeyey indha-indhayntaa kadib aan gargaarkii ugu horreeyey aan guddoonsiino guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taasoo loo qaybin doono shacabka maaragtaanay dhibaatada ku dhacday. Gargaarka ugu horreeyana waa tallaabadii ugu horreysay weeyaan. Maalmaha soo socdana hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan sii joogi doonnaa magaaladani si aan uga qayb qaadanno qaybista gargaaryo loogu talagalay dadka dhibaatada ku dhacday. Marka maanta waxaan ugu talagalnay bay ahayd in hawshii ugu horraysa lagu dhaqaaqo oo maaragtaanay 200 oo qoys loo qaybiyo bustayaal iyo marooyinkii kaneecada maaragtaanay laga hoosgelayey. Xaaladda iminka ay ku jiraan waxa ay u baahan tahay in ay ka helaan maaragtaanay inay bustayaal helaan, Inay helaan wixii ka celinayay kaneecada. Xaaladda kolkaan taa ka gudubna kadibna maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaaho waxa aan ku dhaqaaqi doonnaa inaan tallaabo kala qaadno.
Jamhuuriyadda xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan rabaa marka hore inaan mahadcelin weyn aan u soo jeediyo dadka iyo dowladda reer Jabuuti ee walaalaha iyaga ah ee mar walba ka dhabeeya ereyga hiil qarana, inayna garab istaagan yihiin markii ay imaaddo ammaan darro, markay imaaddo abaaro, markay imaaddo daadad iyo markay imaaddo colaado sokeeyaba na garab istaagan. Sidoo kale mar walba na garab istaagan la dagaalanka qolooyinkan shabaabka iyo wixii la midka. Runtii waxaan kaga mahadcelinaynaa inay maanta ay safiirkii uuna soo raacay halkaan isla joogno, aan ka qayb qaadanayno dhibaatooyinka dadka ay saameeyeen daadadka, inayna garab istaagan yihiin waan kaga mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka Hiiraan ee isku dayaya in uu wax ka qabto duruufaha jira, inkastoo ay aad u adag yihiin, wax alaali wixii ay karaan inay wax ka qabtaan oo bulshada ay matalaan ay u adeegaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka mahadceliyey dadkii deeqda la gaarsiiyey.
Siiyeen aad baan iyagiyo Ilaahay weynaa ugu mahadinhayaa. Alla Ilaahay gargaar baa nala siiyey qiimo leh. Alla Ilaahay waxaan ku noolaanoon huwanaa nala siiye, waxaan xidhannaa nala siiye. Walaalahaniga Ilaahay weynaa baan ku mahadinaynaa. Walaalahanaga Jabuuti baan ku mahadinaynaa. Hiil walaal baan ku mahadinaynaa. Ilaahay ow hanaga qaadin.
Ku tiimbo biyuhu waana soo harqiyeen. 10 canugaan wataa, meel cidlaho bannaan ahaan joognaa. Biyaha hadda waa helnaa, laakiin baadna ma haysano. Baada Ilaahay, hay-adaha islaamka waxaan ka qabsanaynaa inay baad noo keenaan. Maanta bustaa waxaa lay keena busto sisiyeeri. Khayr Allaha idin siiyo. Waxaa isiiye Jabuutiyaanka walaalahayna, Heel Walaal. Maasha Allah, khayr Allah.
Zoolo Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo musharaxu maalmihii ugu dambeeyey uu booqanayay meelo kala duwan oo uu ka waday ololihiisa dalka. Haddaba warbixintaasi waxay noo soo diray Maxamed Darwiish.
Munaasabaduna ahayd mid lagu soo dhaweynayay islamarkaasina lagu taageerayay musharaxa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo martisharaf kaloo badan. Ugu horreyntii ayaa qaar ka mid ah waxgaradkii, cuqaashii iyo haweenkii munaasabadda kasoo qayb galay waxay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo soo dhaweyna.
Ka haween ahaan aad baan u taageersannahay Maxamed Cabdirasaaq oo ah nin dhalinyaro ah oo isu soo taagay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya. Sababta aan ku taageernana waxa waaye isagoo ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, kana bilaabay dalka gudihiisa campaign meeshay dibadda ka bilaabi jireen, la kulmay haween fara badan. Waa ku soo dhaweynaynaa.
Waxaad la socotaan inaan gallay isbeddelkii Soomaaliya, ifafaalihii inuu galabta halkaan aan u fadhino musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Ku soo dhowow gobolka Bari, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii. Waxaanu insha Allah aanu halkan anigoo afka odayaasha iyo bulshada gobolka ku hadlaya waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdilaahi Ciro ayaa hambalyeeyey musharaxa, waxa uuna musharaxa u soo jeediyey fikrado dhowra uu sheegay in dalka ay waxtar u yihiin.
Laba arrimood baan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan kugula taliyo, Maxamedow, Ilaahay horta ha kugu guuleeyo hamigaaga, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa inaad marka aad ku guulaysato laba arrimood wax ka qabato. Number one, amniga Soomaaliya. Amniga Soomaaliya inaad wax ka qabato oo aad ciidan tayale dhisto oo ciidankaas loo sameeyo koorsooyin dibadda ah, oo haddii ama dibaddaba laga daayo ciidamada waddanka gudihiisa wax lagu tababaro, laakiin la keeno cid tayeysa ciidanka booliiska iyo ciidanka amniga. Arrinta labaad aan rabaa inaan kuu sheego, haddaa gabar baa ka hadashay, hooyooyinka iyo dhallaanka inaad wax ka qabato. Aad baan kugu soo dhawaynaynaa, waxaan ku leenahay guulayso, hamigaagana Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Ugu dambeyntii ayaa musharax Maxamed Cabdirasaaq waxa uu goobta ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay waxqabadkiisa haddii loo doorto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Waxa aan rabay inaan ka hortago oo aan ballan qaado waxaa waaye in aniga iyo dowladdayda inta ku jirta oo ila shaqaysaba aanan u dulqaadan doonin wax la yidhaahdo musuq maasuq. Waxaan rabaa inaan dhiso ciidan qaran. Ciidamo way jiraan hadda, laakiin waa ciidamo kala qaybsan. Waxaan rabaa inaan sameeyo ciidan midaysan oo ka shaqeeya danta Soomaalida. Ciidamada mushaarkooda, sidaan hore ugu sheegay khudbaddaydii, waxaan ku bixin doonaa In askari walba iyo qof walba oo dowladda federaalka u shaqeeya aan u furno xisaab bangi oo xisaabtaas lagu shubo mushaharkiisa ama mushaharkeeda. Waxa iigu xiga oo aan rabo inaan gaarno wakhtiga soo socda ama 2020-ka waa in waddankaasu ay ka dhacdaa doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah si ay u dhacdo waxay leedahay tallaabooyin loo maro. 4 sano waxaan ahaa madaxii hay-adda la yidhaahdo National Democratic Institute. Waxaan ka soo shaqeeyey barnaamijkii tababarada xildhibaanada, taakulaynta dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada kulligood waa la shaqeeyey. Waxaan u qoray khubaro la shaqaysa. Waxaan ka shaqaynay dastuurkii. Waxaan aada xogogaal ugu ahay waxyaalaha naga dhiman iyo tallaabooyinka aan u baahannahay inaan qaadno si aan u gaarno doorasho qof iyo coda, sida magaalada Boosaaso qofka isagoo jooga uu codkiisa u dhiiban karo.
Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud.
Wariyaasha ka howlgala warbaahinta gudaha dalka Somaliland ayaa waxa ay ka codsadeen maayarka magaalada Berbera inuu u soo celiyo xorriyadooda wariyaal saacadihii lasoo dhaafay ee lagu xidhay magaalada Berbera. Haddaba warbixintaasi waxaa inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Iyada oo maanta ilaa shalay ay ciidamada booliska ee gobolka Saaxil xabsiga u taxaabeen wariyaal saddex ah, kuwo kalena ay ku raad joogaan, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo dhaliilay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera tallaabooyinka uu ku xidhxidhayo wariyaasha ka howlgala magaalada Berbera. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Xaashi Guleed. Waxaan ka tirsanahay garabka dhalinyarada ee gobolka Saaxil. Waxaan ka hadlayaa wariyaasha gobolka Saaxil ee maanta lagu xidhay gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay Cabdishakuur Cidin, adigoo shaqadaadii ku fashilmay oo dowladdii hoose dadkii buuxaan ayaad shaqo ka dhigatay wariyaasha gobolka Saaxil. War wariyaasha gobolka Saaxil ma geeyaan afarta xidig ee gobolku leeyihiin weeyaan, ma geeyaan xidhitaan. Ereyga lagu xidhayna waxa weeyaan ereygii shalay Saleebaan Cali Khayre uu bulshada u soo gudbiyey. Taana annagu waxaanu leenahay waanu ka soo horjeednaa haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil. Waxaanu ku leenahay Cabdishakuurow, haddii aad sidaa kusii socotid xilkaagaad ku waayi doontaa. Berberina maanta waxay noqotay, waad ogtihiin reer Berbero oo wada dhiig miidhan. Waxaa laisku leenayana waa dhul, dhulkana isagaa ka mas-uula. War shaqadaada garaan ku leenahay ee ha ku mashquulin wariyaasha bulshada u soo jeedinaya kolba halka ay wax ka jiraan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kelmad ka odhanayaa saxaafadda iyo warbaahinta la xidhxidhaya ee la qabqabanayo ee gobolka Saaxil ayaan kelmad ka odhanayaa. Waxaan leeyahay cadaaladdu waa tii aynu u soo dagaalanay. Somaliland iminka waxay maraysaa cadaaladdu halkii laga dagaalamay taxtal sifir ayay hoos u dhaaftay, taxtal sifir ayay hoos u dhaaftay. Waxaan leeyahay waanu cambaaraynaynaa wariyayaasha la xidhxidhaya ee la caburinayo. Wariyayaasha hore iyo saxaafaddaba hore ayaa go'aan looga soo saaray, hore ayaa loo yidhi qofka suxufiga ah iyo dadka xasaanadda leh iyadoo aan maxkamadii waaran maxkamadeed lagu soo xidhin lama xidhi karo. Waxaan leeyahay dadkaa la iska qabqabanayo waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa arrinka xildhibaanka shalayto doraata hadduu yidhi waxaan baarlamaanka la geynin dee ma aha sax. Waxaanu annagu taageeraynaa marka baarlamaanka la geeyay hadduu yidhi waa sax.
Shirka jaraa'idal maanta halkan ku qabanay waxaan ugu talagalay inaanu kaga hadalno wariyayaashii magaalada oo la xidhxidhay, xabsigana loo wada taxaabay dhammaantood, qaar inta badanna ay xidhxidhanta, inta kalena la doondoonayo. Waxaan leeyahay saxaafadda madaxa bannaan yaan la caburinin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaanu nahay dhallinyarta gobolka, waxaanu jecelnahay maanta inaanu halkan ka caddayno inaanu aada uga xunnahay xadhigga kheyru sharciga ah ee lagula kacay wariyaasha gobolka Saaxil. Wariyaha waxaa la xilli karaa runtii haddii wax sharciga khilaafsan oo sharciga ka hor imanaya dalka u yaaliya ka saxaafaddaba uu ka hor yimaado, laakiin waxa weeyaan wariye aan sharci lagu xidhin in layska xidho warbaa tebisay uu xildhibaan soo jeediyey lagu xidhaa waa wax runtii kheyru sharciya. Aad iyo aad baanu ka xunnahay.
Ka dhalinyaro ahaan maanta gobolka Saaxil, haddaan nahay dhalinyarada gobolka Saaxil, runtii aad iyo aad waxaan uga xunnay marka hore xadhigga loo geystay wariyaasha madaxa bannaan leh, annaga oo mar walba qirayna inay ahaayeen wariyayaal qaranka iyo gobolkaba waxtar xooggan u leh.
Sheegay waa khalad in wariyayaasha la xidho iyagoo xaqii ka hadlaya oo dhallinyaradii magaalada ah.
Saxaafaddu waxa weeyaan kuwa ra'yiga bulshada marba waxay ku sugan yihiin gudbinaya.
Annaga waxaan aragnaa xildhibaankaasi xildhibaankii gobolka Saaxil ama degmada Berberi waxay xaq u lahayd gudbinayay ee sheegayay. Waxaa noo caddaatay maanta mar haddii la yidhahda sii deynina codkiisii inamadii saxaafaddaana lagu xidhay in maanta ay soo baxday wixii la odhan jiray Berberay xaqaaga la qari.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Cuqaasha iyo guddida beel ka mida beelaha dega gobolka Togdheer ayaa waxay sheegeen inay qaban doonaan shirweyne ay isugu imaneyso beeshoodu oo lagu qaban doono degmada Qoryaale ee ka mid ah gobolka Togdheer. Haddaba warkan waxay noo hayaa wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Cuqaasha iyo guddida beesha Abubakar Axmed oo shir jaraa'id habeenkii xalay ku qabtay magaalada Burco ayaa iclaamiyey shirweyne ay beeshu iskugu imanayso 21-ka bisha toddobaad ee sannadkan, shirkaasoo ka dhici doona degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Guddoomiyaha beeshooda Cismaan Xaaji iyo cuqaashii shirkaasi ka soo qayb galay ayaa sheegay goorta iyo goobta shirweynahaasi dhacayo, waxaanay sidoo kale odayaashani sheegeen inaanu shirkan ahayn mid siyaasadeed, balse uu yahay mid ay beeshu ayeeda kaga tashanayso. Waxaa kaloo odayaashan ugu baaqeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta beeshaasi inay ka soo qayb galaan shirkaasi.
Waxaannu ku wargelinaynaa dhammaan beesha Abubakar Axmed dal iyo debedba in shir allabariya oo danka tashiya la qaban doono, laguna qaban doono degmada Qoryaale bisha Julaay 21-keeda, haddii Ilaahay yidhaaho. Shirkaasaannu doonayno dal iyo debedba dadka jooga wixii iman karaya inay yimaadaan. Shirkaas waxa weeye waa shir siyaasadeed maaha, waa shir dan lagaga tashanayo oo allabari ah oo lagu ducaysanayo.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, caawa oo ah habeen Khamiisa, bisha Mayna ay tahay 26, waxay guddida iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka reerku ay isla qaateen in shir.
Waxaanu faraynaynaa dadku reerkaasu meel kastuu joogaba insha Allah inay ka soo qayb galaan oo si fiican uga soo qayb galaan shirkaas haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu ka tashan doonno haddii Ilahay ka dhigo ayaha reerka iyo dadka reerka.
Halkan waxaan caawa ka iclaaminaynaa ama aanu isla garanay haddaanu nahay beelweynta Abubakar Axmed in aanu shirweyne ku qabsanno degmada Qoryaale, taariikhdu markay tahay 21-ka bisha Julaay ama bisha Shuwaal 18-keeda.
Shirkaygaas wuxuu daaray maaragtay danaha ka tashanno, maaragtay mid gudood iyo mid dibadeedba, mid siyaasi, mid dhaqanba, kaasaan maaragtay isugu nimi. Cid maaragtay kalena waa danaha lagu tashanaynaa. Saasaan maaragtay dadka ugu badan ka soo qayb galaan, qurbajoog iyo qorqorjoogguba, danaha iyo ka tashiga reerka maaragtay.
Guddidii qabanqaabadana waa la qaybiyey ee shirka isku dubaridi lahayd, gudo iyo dabad iyo miyi, meel walba iyadu shirka howlihiisa ka shaqayn lahayd iyo isgaadhsiintiisa. Taana halkan ayaa lagu qaybiyey oo beeshu ay ku go'aansatay in la qaybiyo ilaa 22 xubnood. Lixdii caaqil iyo guddidii hore beeshu intiiba waa goobjoog.
Ugu horraynba waxaan salaamayaa shirkan sharafta badan leh ay qabteen guddida reerka iyo cuqaashiisu oo ay maaragtay ku qabanayaan, ay ku cilaaminayaan shirkii reerku lahaa ee bisha toddobaad 21-keeda. Runtii aad baan u ayadayaa, alxamdulilah. Waa shir reerku leeyahay oo muddaba mar dhaca. Shir qiimale baa ka dhici doona insha Allahu tacaala. Waxaan sidii horeba loo cilaamiyey meel kastoo ay beeshu joogto ugu baaqaya inay shirkaasi mug iyo miisaanlaba uga soo qayb galaan.
Halka kan waxaannu ku iclaaminay shirkii beesha Abubakar Axmed oo ah Gaashaanbuur Axmed Faarax, shirkaas oo ah shir soo jireena oo rabbibari iyo talo isugu jira. Daba waxaannu leenahay dadweynaha ka tirsan beesha tan ee ku abtirsada miyi iyo magaalo iyo kii dabad joogaba, qof walba waxaannu ka codsanaynaa laguna adkaynayaa inuu qof waliba qaato waajibkiisa wixii hawshaa kaga aadan, si furanna looga soo qayb galo oo ninkii tahli karayaaba oo ducadaa iyo taladaa ka soo qayb galo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Intaa daawadayaal waxaynu ugu dhan wararkeenu idii haynay oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa idiin warramaysay anigoo Samsam Jaamac ah. Aniga iyo asxaabta kale ee igala qayb gashay diyaarinta warka iyo soo diristiisaba waxaan idinku dhaafaynaa warkan mid lamida intaynu dib ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.